Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa habeennimo Arbacaa, 9-ka Juun ayayna ku beegan tahay 2021. Qodobada wararkeena ugu waaweyn ee saaxiibyal caawa waxaa qeybka guuxa isbedelka taliyaasha ciidamada dalka lagu sameynaya iyo wararkii ugu dambeeyey taliyaasha suurtagalka in xilalka laga qaado iyo kuwa suurtagalka in xilalka loo dhaafo. Haddaba Fahad Yaasiin, taliyaha booliiska, oo dhammaantoodba la cilaamiyey in xilalkooda ay weyn karaan, xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo qaaday tallaabo kale oo ay aamini karaan xubnaha mucaaradka. Haddaba maxay tahay tallaabada kale oo si weyn usoo dhaweeyeen mucaaradka ra-iisul wasaaruhu uu qaaday? Rag ay ka mid yihiin Somaliland oo Dhuusamareeb lagu xiray. Haddaba waa maxay sababta ugu weyn raggan ka yimid kana soo jeeda deegaanada Somaliland ee magaalada Dhuusamareeb lagu xiray? Wafdi ka socda dowladda Sacuudiga oo weli kulamo la qaadanaya madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay bedesho mowqifkeeda wadamada Khaliijka, iyadoo hadda bilowday inay qaabisho wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka oo xiriirkooda xumaa. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal Turkiga oo aqoonsaday 41 jaamacadood oo ku yaala Soomaaliya iyo Puntland oo duulimaadyo caalami ay maanta ay ka bilowdeen. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa wararkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka. Waxaanse ku bilaabi doonaa saaxiibayaal xilka qaadista taliyaasha ciidamada. Guux xoogan ayaa soo baxay dhowrkii saacadood ee ku saabsan ee ku aadan isbeddel lagu sameynayo taliyaasha ciidamada xoogga dalka. Arrintan ayaana ah mid baraha bulshada iyo weliba xafiisyada dowladda si weyn u qabsatay. Guuxa isbeddelka taliyaasha ciidanka xoogga dalka ayay wararku sheegaya inuu yahay mid sii xoogeysanaya dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyey. Waxaa soo baxaya guux ku saabsan inuu jiro isbeddel qaar ka mid a taliyaasha ciidamada dowladda, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ila wareedi ayaa sheegaya in sareeye guute Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe loo wado in loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, halka taliyaha ciidanka booliiska hadda shaqada jooga Jenaraal Xijaar ayay wararku sheegayeen in lagu qanciyey inuu noqdo senatar ka mid a xubnaha cusub ee imaan doona oo guud ahaanba taliska ciidanka iskaga baxo. Bashiir Goobe wuxuu kasoo jeedaa beelaha la yirahdo 0.5-ka ama beelaha shanaad, wuxuuna ahaa taliyaha ama ninka ugu darajada sarreeya marka loo eego ciidamada Soomaalida ee jooga caasimada dalka. Waxauna horey usoo noqday taliyaha ciidanka booliis, waa taliyaha ciidanka asluubta iyo sidoo kale taliyaha ciidanka NISA oo laba mar uu soo qabtay. Markan waxaa la sheegayaa ama loo wadaa inuu noqon doono taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sida ila wareedyada qaarkood ay sheegayaan. Sidoo kale agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isna wararku sheegaya in xilkan uu baneynayo si uu isna u doonto xildhibaan golaha shacabka, gaar ahaan kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo muddo dheer damac kaga jiray. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in asaga uu garwaaqsaday inuu iskaga tago taliyaha hay-adda NISA maadaama uu rabo inuu helo xasaanad uuna noqdo xildhibaan. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in sababta uu kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka u raadinayo ay tahay inuu helo xasaanad uu isku difaaco 4-ta sano ee soo socta, maadaama hadda la ogalay eedeymo waaweyn oo loo hayso. Haddii uusan helin xasaanad uu isku difaaco xildhibaannimoa, waxaa lasoo sheegay in Fahad uu wajihi karo maxkamadeyn iyo eedeymo caalami ah oo loo qabsan karo, maadaama 4-tii sano ugu dambeysay oo Farmaajo la shaqeynayay lagu tuhmayo inuu galay qaladaad waaweyn oo qeyb ka ahaa weeraradii caasimada ka dhacay, ciidamo badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo Eritrea loo qaaday oo dagaalada Itoobiya loo adeegsaday iyo waxyaabo kale. Laakiin waxaa la sheegay Fahad oo arrimahaasi durugsan hadda uu bilaabay inuu qaado tallaabooyin oo u muuqanayo kuwo arrimahaasuu kaga gaashaamanayo. Guuxa iyo isbedelada taliyaasha ciidamada, saaxiib yaal, wixii warar ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaad qayb ka ah. Wafdi ka socda dowladda Sacuudiga Carabiyana kulamo ayay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ay la qaadanayeen madaxda dowladda federaalka. Waxaana soo baxaya macluumaadyo sheegaya in dowladda Soomaaliya siyaasad ahaan ay aada u bedeshay arrimada dhanka diblomaasiyadda marka loo eego in hadda siyaasad furfuran ay la ciyaareyso wadamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dowladdu saaxiibtinimo dhow ay la sameysanayso. Waxaa magaalada Muqdisho weli kulamo ka wada wafuud heer sare ah oo ka socda boqortooyada Sacuudiga, waxaana maanta kulamo ay la qaateen xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iskaashiga caalamiga Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji oo u qaabilsan xafiiska ra-iisul wasaaraha qaabilada wafuudda iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya oo asna ku sugan magaalada Muqdisho iyo la taliyaal dhanka Sacuudiga. Kulankan ayaa horey kaga dhacay Waa kulankan ayaa shalay dhacay, maantase wuxuu noqonaya qeybtii labaad. Danjire Maxamed Cali Nuur ayaa soo dhoweyn kadib wafdiga Sacuudiga isaga iyo weliba wafdiga Sacuudiga ay qaateen kulan dhowr saacadooda, waxaana lasoo sheegay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay dooneyso in la xoojiyo xiriirka qotada dheer ee salkana ku haya ilbaxnimada, aqoonta iyo saaxiibtinimada Soomaaliya kala dhexeysa, ayagoo sidoo kale ay rabaan in wax badan ay la wadaagaan istaraatiijiyaed ay doonayaan Soomaaliya ayna ka taageeraan dhanka bini-aadinimada iyo sidoo kale siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale Sacuudiga ay dooneysaa in dib loo furo safaaradeeda ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo xirintay. Kulankan ayaa inta badan diiradda lagu saaray caqabadaha dib u furista safaaradda Sacuudiga ee Muqdisho, iyada oo adeegyadan lagu soo wareejin doono caasimada Kenya ee Nairobi. Safaaradda Sacuudiga ayaa intooda badan waxay ku tala magaalada Nairobi, ta Muqdisho waa iska xirneeday, laakiin hadda waxaa la sheegaya in xoojinta xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee danwadaagta ay ku jiraan siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada la doonayo in la xoojiyo si himilooyinkaasi loo gaaro. Waxaa lasoo sheegay in dowladda Sacuudiga iyo Soomaaliyaba ay garwaaqsadeen heshiisna ay ku gaareen in safaaradda Sacuudiga Muqdisho laga hirgeliyo. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir oo ku weelinayeen xubnaha wasiiradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inay ka wada xaajoodeen iskaashiga iyo dib u furista safaaradda, waxaana la sheegay dhinacyada ay heshiis ku gaareen sidii loo furi lahaa safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga oo aan ka shaqeynaynin dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa aada u xumaaday dhowrkii biloodii ugu dambeeyey kadib markii la sheegay in kala shaki weyn oo soo galay dhanka dowladda Soomaaliya iyo weliba Sacuudiga. Puntland maanta waxay bilaabaysaa duulimaadyada caalamiga ah ee ayay maanta bilowday, waxaana la fasaxay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso in laga bilaabo duulimaadyo caalami ay bilaabaan. Duulimaadyadan caalamiga ayaa la sheegay in Puntland ay ka saacidi karaan dhaqaale xoogan ay ka helaan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si rasmi ah u daafuray duulimaadyada caalamiga ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kadib markii dhismo ballaaran iyo dayactir lagu sameeyey dhismaha garoonka diyaaradaha. Elias Aadan Cismaan, waa Elias Cismaan ayaa oo ah wasiirka dulista iyo hawada garoomaha diyaaradaha, qoraal uu ka soo baxay wuxuu shaaca ka qaaday in diyaarado caalami ay kasoo degi karaan garoonka weyn ee magaalada Boosaaso, sidoo kalena ay ka dhoofi karaan. Sidoo kale wuxuu intaa uu ku daray in duulimaadyada ay noqon doonaan mid joogto ah, waxaana uu sheegay in arrintan ay ka shaqeeyeen lana horumariyey. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay horumarinta duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ee Puntland. Waxaa naga go-an horumarinta duulimaadyada gudaha iyo tan caalamiga si loo fududeeyo isku socodka dadka reer Puntland, ayuu yidhi wasiir Elias. Duulimaadyada cusub ee Puntland ayaa kusoo aadaya garoonka diyaaradaha ayaa noqonaya mid si caalami ah loo dhisay. Maalinta Talaadada ayaana la doonayay in xariga laga jaro, hase yeeshee waa dib u dhac ayaa ku wajahay, waxaana lasoo sheegayaa in isla maalintaas diyaarad weyn inay kasoo degtay garoonka. Sidoo kale duulimaadyada ayaa isku xidhi doona magaalooyinka Sharqul Awsad iyo weliba dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Boosaaso oo diyaaraduhu ay si toosa iskaga imaan karaan. Si kasta Puntland ayaa xiriir wanaagsan la leh Imaaraadka Carabta. Mashruucana waxaa qaadatay Puntland, hay-ad ayaa ka taageeraysa oo laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyna Turkiga waxa uu aqoonsaday 41 jaamacadood oo ku yaala Soomaaliya. Jaamacadaha ku yaala Soomaaliya ma aysan haysan aqoonsi weyn, waxayna hayeen kuwo ku koobnaa gudaha dalka oo keliya. Laakiin dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday liiska 41 jaamacadood oo ku yaala gudaha Soomaaliya in ay heleen aqoonsiyo, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxda hay-adda tacliinta sare ee Turkiga ee loo yaqaano YÖK. Liiska jaamacadahan ayaa lasoo dhigay war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda. Liiska jaamacadaha lasoo dhigay oo ku kala yaala magaalooyinka waaweyn ee dalka ayaa mar buuq badan uu ka taagnaa isdiiwaangelinta iyo sida loo aqoonsan doono. Hase yeeshee waxaa la sheegay in arrintan ay fududeysay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Sidoo kale liiskan waxaa loo gudbiyey safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho, iyadoo safaaradda la sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay ka baxay 41-kan jaamacadood ee waxbarashada u doonaya wadanka Turkiga in si weyn loo ixtiraamayo. Jaamacadaha Turkiga ee aqoonsata waxaa kamid ah Somalia National University, Jaamacadda Soomaaliyeed, Abraar University, jaamacad ku taala magaalada Hargeysa, Aadan Cadde International, Alcarabiya, Camuud, Borama, Banaadir, Capital City iyo weliba 41 jaamacadood oo dhammaantood bay ku kala yaalaan Muqdisho, Kismaayo iyo weliba sidoo kale deegaanada Somaliland. Waagaag saaxiib yaal, wararkaas ayaa caawa ugu waaweynaa wararkeenii caawa. Naga intaasi, nabadgelyo.